Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Waxaa jirtay arrin aan xalay toola baahinay. Arrinkaas wuxuu ahaa xanuunka DJ Amiid. Haddaba youtubero waaweyn ayaa inala baahiyey, sidaa ogeydeen xogta halkaa kasoo baxday DJ Amiid. Haddana xog kale ayaa ka daba timi. Bal xogtaas ka daba timi ayaan howl iyo laba idinka tusi doonaa, iyo bal sidaan aniga arrinka aan uga hadlay, iyo bal siday isku rogtay, iyo siday bal hadda tahay baan in yar idinka falanqeyn doonaa, maadaamuun aniga wakti dheer aan isgeliyey sameynta muuqaalkii, weliba hore aan waqti dheer geliyey. Waaye ugu horreyn waxaan eegaynaa walaashiisii fududeysay sameynta muuqaalkii meesha oo hadashay.
Oxygenkaas beenta igu isticmaal iyo mashiintaas. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad ula yaabay fahamsan. Mideeda kaleeto, anaga markuu noo imaanaya wuxuu dhahay prank yaa sameyneynaa. Ummad baa laga rabaa oxygenkaas beenta igu isticmaal iyo mashiintaas. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad ula yaabay fahamsan.
Ugu horeyn goobta waxaanay daah saarnayn inay tahay goobtii uu fadhiyey ama goobtii uu wax ku duubayey ee uu nagala wadaagay, inay tahay goobtii uu nagula wadaagay muuqaalka qiirada badan, goobta ay inanta walaashii ah ay soo sawirtay ama fiidiyowga dhammayska tiran ay kasoo duubtay.
Prank yaa sameyn
Waxay soo sawirtay faleembooyinka yaraa isticmaalay, waxay soo sawirtay oxygentii isku xidhay, wixii oo dhan ayay soo sawirtay. Waxay raacisay in uu ku yidhi: "Walaal, ii fududee, waxaan halkan ku samaysanayaa maadaama uu nahay qof youtuber ah oo YouTube-ka ka qaraabta, sidaan annagaba samayno mar aan filmaal wax iska duuduubi jirnay, aan muuqaalkan muuqaal yar ku duubto oo daqiiqada ah, walaal ii samee." Inantii way ka ogolaatay, way u samaysay.
Baa laga rabaa.
Waxay ku war heshay social media isqabsaday DJ Amiid oo xanuunsanaya. Bal waxaan in yar idiin soo dhaweyn doonaa goobta si aad bal wax u yar dara aan iskula sii yar fiirsano dhammaantii baynoo ka wada dhergsan aan muuqaalka usii gudagalo markaa.
Oxygenkaas beenta igu isticmaal iyo mashiintaas. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad ula yaabay fahamsan. Mideeda kaleeto, anaga markuu noo imaanaya wuxuu dhahay prank yaa sameyneynaa. Ummad
Muuqaalkaas waxaan rajaynayaa dhammaan inaad ka wada dhergteen. Haddaba anigu maxaan adeegsaday ama maxaan raacay markii hore? Waxaa jirta DJ Amiid inaan waqti yar badan aan daadaawan jiray. Waxaa jirtay muuqaalkaan aniga shaqsi ahaan uskaday, waxau ahaa muuqaalka halkaa idiin soo dhigi doono sawirkiisa, oo 11 bilood ka hor uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka, isagoo sheegaya xanuun aw dhakhtar u tegay. Waxbaan isku gegeystay dee aniga qaabkii markaas iila muuqatay ayaan usoo dhigay. Ilaa haddana qaabka iila muuqato waan caddayn doonaa. Kanna waa mid ka mid ah.
Laakiin
Ninkan waa mid ka mid a dadka aqoonta rasmiga u leh ee yaqaano, isna ka hadlayaan daawano.
100% waxaan hubaa meesha inaba jiro taalin iyo xanuun yaalin oo waxaan been ay tahay, wixii kalena Ilaaha og. Sababta been ku tahayna adika saa u dhaqmaysiin iyo saa u hadlaysiin aaba laga dareemaa aana laga fahmaa. Kow, waxaa dhahday $15,000 3 maalin gudihiisa inaan ku bixinaa. Waxyaalahaas filimooyinka iyo musalsalooyinkan ku aragnaa, hal sac gudihiis lacagta hadaa bixi weyse qof kuu dhimanaa. Laba, waxaa dhacday isbitaal weynaan ku jiraa. Isbitaal weyn qaabkan u yaalo mise qaabkan u dhisan ma jiro. Saddex.
Horta anaga maskaxda kama jiranin ama maskaxda kama xanuunsanno, laakiin cisbitaal caadi ah. Cisbitaalku waa cisbitaalka walaasheeda neersta inoo sheegtay oo waa isbitaal caadi ah. Marka taas wax shaki saas loo sii gelin kara ma aha.
Waxaa dhacday neeftaa eg yar. Qof neefta ku yar sidan u hadlaayo mise sidan u dhaqdhaqaaqaayo ma jiro. Qaabka u istaagtay iyo qaabka indhahaada yeeloosid, waxyaalahan dhama inay jiliin tahay waaba loo jeedaa. Gacmahaaga saa u dhaqaajinayso iyo qaabka u hadloosid. Afar, qaabka saaxiibkaaga u hadlaayo.
Ninkan waa nin run ahaantii wax badan og, bal aniga ku socno weliba.
Aaba laga dareema hadalahaas iska keenkeenayo. Qofka haddaaro run u xanuunsan yahay, hadalaha automatic uu kaa imaanaa, wax laiska kekeena ma aha.
Shan, doctoorada meesha kusoo soconaysa inay waxyaalahaas been ay tahay meeshaab lagu arkaa. Haddaa meesha oo jiro runo ay taal lahayde, adi ma lagu duubi lahaynin. Doctoorada taa meesha ma ku socoleen, laakiin doctoorada waxay rabtaa inaad dadka ku qanacsiin inay wax sameynayso, wax furfurayso, inay ku daaweynayso. Laakiin waxaa idin dhihi lahay dadka kalsoonigooda.
Horta xagga digtoorada run buu ka sheegay oo waa wax run ah, laakiin waxaa dhici karta markii la leeyahay digtooradu waa dad ibnu aadan, wax waa laga dhaadhicin karaa. Sidaan anagaba nooga dhaadhacdayna xanuunsatay oo xanuunsanayay, Soomaalida kalena uga dhaadhacday, youtuberada waaweyn uga dhaadhacday. De qofka ibni aadanka wax waa laga dhaadhicin karaa, oo aniga adigoo doctor wax waan kaa dhaadhicin karaa. Oo de haddii aan siibahaan, haddii aan nahay, maadaama meesha uu jooga Nairobi ay tahay, haddii aan kala qoomiyad nahay, dabcan qof wax waa laga dhaadhicin karaa, oo dhaadhicisku isagu wax saas oo laisku sikaraahin kara male.
Laakiin waxaa idin dhihi lahay dadka kalsoonigooda ku ciyaarina, xaqa islaameed faraha ka qaada, xaqa islaameed faraha ka qaada. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof rurun u xanuunsan, dhibaato haysato, oo dadka garab uu ka rabo oona la aamineynin. Waxaana u sabab ah noociina oo kale iyo dadka cancaanka iska dhigayaan aa u sabab ah. Mararka qaar waxaa
Waa runtiisa. Horta waxaa la yidhi beentaada hore waxay dishaa runtaada dambe. Haddii aada madaxweyne tahay, haddii wax kastoo aad tahay, haddaad youtuberta weyn tahay, haddii mar been lagu arko, runtaada dambe ama sida lagu aaminaa ama mustaqbalkaaga dambe waa qasab inuu madow gelayo.
Qaraabatiin magaca masaakiin, masaakiimaha ku qaraabatiin, lacag lagu aruuriya, lacagtaas adiga isticmaashiin iyo sidan xataa adigu dhaqmosid, dadka kalsoonigooda ha ku ciyaarina. Xaq islaameed xataa haddaa qaadato, wallaahi adigoo adduunka joogteed aa kusoo celinaysaa, aakhira iska dhaafa, dad kalsoonigooda ku ciyaarina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Muuqaalka inankan intaas ayaan kaga iman doonaa, ama DJ Ameed intaas ayaan kaga iman doonaa. Horta waxaan idiin soo screenshot idin ka soo qaaday shaygan anigu u aaminay, kaas oo ah xanuun hore. Markuu wixii jiro xanuun hore oo qofku soo dhigo, haddii aan maanta bil ka hor aan soo dhigay xanuun hore ama xanuun anaa xanuunsanayo, muhiimaddu maaha inaan one year kadib aan istuuri doono oo aan kuusoo bariga iman doono ama aan jeebkaaga aan usoo baadhasho iman doono, ano oo leh waxaan la mid ahay maanta kuwa cindhoolaha, kuwa cagoolaha iyo kuwa dhagoolaha. Sidaa darteed waxaan doonayaa jeebkaaga gacanta ii geliso, lacagtaad kartidaada ku samaysay waxaan doonayaa aniga igu caawiso. Ma dhici karto ama qofku kama fikiri karo qof caadiya maskaxdiisu caadi tahay. Haddaba ilaa hadda arrinkan far ayaa ku godan, sababtoo wax kasta waa la samayn karaa ama wax kasta way dhici karaan, laakiin arrinka hadda qaabka loo sheegayo, isiib ahaan inantaasi muuqaalka ay soo duubtay oo lagula qiray inay bartii tahay, wax weyn baa ma garanaysaa dhinmay. Aniga shakhsi ahaan waxaan ku codsanayaa dadkii social media iga arkay aniga lambarkiisa waliba soo muujiyey, xataa Facebookya soo qaata, muuqaata muuqaaladeeda qaata oo iska waaweyn. Dee waxaan aaminsanay anigu keliya taba shakhsi ahaana wax badan u taray. Hase ahaatee haddii ay noqoto been oo waxa ay noqoto wax been ah, waxaan kala simanahay dee youtuberada ah daacadda ah baan kala simanahay ama dadka daacadda ah. Siib ahaan aniga wixii yaraa ii gaarka ama waxa aan adeegsadina dee waan idin sheegay, laakiin waa dembi aan ka galay kanaalkan iyo cid kastoona subscribe garaysay arrinkaas haddii uu been noqdo. Laakiin ilaa hadda waxaa jirta kor u hayn ama wax caddayn rasmi ah lama hayo, laakiin waxaa loo badan yahay 70% inuu arrinkaasi been yahay. Aniga shaqsi ahaan horta intii aragtay waxaan ka codsan lahaa marka koowaad haddii ahayd dee inay cafidaan, marka labaadna bal in aan arrinkaa hubino insha Allah. Muuqaalka intaas isaga joojinaa. Waxaan kaa codsanaa please inaad muuqaalka subscribe, inaad channelka subscribe garso, muuqaalka like garso, commentigana waxay raygaaga aad ku reebto. Hore ayaa waxaa loo yidhi wax kasta oo aad social media ka aragtay haddii cas tahay, waxaa laga yaabaa inay madowdahe, ha aaminin. Markaas waa iska arrinkii oo kale, laakiin xaqiiqda waan soo bandhigi doonaa halkan oo kale, halkan ku joojin mayno insha Allah.